Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay: Sheekh, magacaygu waa Maxamed, Jigjiga ayuu ka soo qoray su-aashan. Waa maxay xukunka qofku maydhigii waajibka ahaa inuu dib dhigo ilaa cadceeddu ay ka soo baxayso? Su-aasha labaad, waxaa saa'ilkan uu leeyahay: qofka soomaya ee aan salaadaynin oo markaa salaaddii waqtiyada qaarkood ka tegaya, xukunka soonkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha saddexaad, hooyaday ayaa geeriyootay iyada oo soon lagu leeyahay, inaannu ka soonno xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha afraad, waxaa saa'ilku uu leeyahay: gabadha neerasta ahi haddii qofkii bukaanka ahaa cawradiisa ay eegto, soonkii miyuu ka jabaya? Su-aasha shanaad, qofka sooman maalinimada Ramadaan in insuliin lagu mudo soonkiisa ma jebinaysaa? Su-aasha lixaad, waxa uu leeyahay: Ramadaan ayaa ii soo gashay iyadoo 20 cisho laygaga leeyahay tii hore, maxaan yeelaa? Su-aasha toddobaad, wuxuu uhi: magacaygu waa Cabdalle, Boosaaso ayaa markaa su-aasha uu ka soo qoray. Waxaan adeego ka ahay, buu yidhi, diyaarad ka mid a diyaaradaha Qatar laga leeyahay, ma iska afuri karaa Ramadaan oo hadhow toola ma qallayn karaa? Su-aasha siddeedaad, magacaygu waa Maxmuud, buu yidhi, Berbere ayuu ka soo qoray. Waxaa ii shaqeeyey, buu yidhi, niman aan muslimiin ahayn, haddii aan cunto u sameeyo maalinimada Ramadaan dembi ma iga raacaya? Su-aasha sagaalaad, waxa uu yidhi: Ilaahay daraaddii baan sheekh kuu jeclahay, eedaankii subax oo baxayo qofku haddii uu suxuurtiisii iska sii wato soonkiisii wax ma noqonaya? Su-aasha tobnaad, gabadh xaasa ayaa waxay leedahay: ninkaygu ma soomo, waxaanu igu qasbaa inaan cunto u sameeyo, waxaanu iigu hanjabaa inuu ifurayo haddii cuntada aan u samayn waayo, lix ubadana waan u leeyahay, maxaan yeelaa?
Bismillaah. Qofku soomka markau soomaya maalintii wuu maydhan karaa, maydhi farala sida kii jinaabada iyo maydhi sunnaa labadaba. Daliilku waxa weeye rasuulka sala allahu calayh wasalam waagaa u baryi jiray bisha Ramadaan mararka qaarkood, kolkaasuu maydhan jiray, salaadda subaxna u bixi jiray. Laakiin dee ilaa qorax soo baxa sugi maysidoo salaaddii baa dayacday, ee waa inaad fajarka iyo marka waagu dilaaco maydhatood faralka gudato. Su-aasha kale odhanaysa, qofku haddii uu soomo isagoon salaad tukanayn soomkiisu ma ansaxayaa? Wuu ansaxayaa, haa, liannahu qofka laba faral baa lagu lahaayo, haddii uu mid la yimi kii kale waa laga sugayaa. Khayr allaha ku siiya, soomkii waad la timide salaadana la kaalay baa la odhanayaa. Qoladale laguma lahaa soom waa qowlka odhanaya waa gaal taariku salaadku, gaalna waxba kama ansaxaan. Jumhuurtuna waxay qabeen weli xeradii islaamka inuu kusii jiraabay qabaan. Sidaa daraaddeed soomku wuu ka ansixi, salaadiina waa la fari doonaa. Laakiin mar hadduu caasi yahay cibaadadiisu dee waa daciif, labadaba ha israaciyo, ha lagu waaniyo. Su-aasha kale waxa weeye, goormaa waalidka laga qallayn karaa soomka? Jawaabtu waxa weeye markuu ku gaboodfalay. Maalan Ramadaan wuu soomi karayo ma soomin, ama wuu qallayn karayo muu qallaynin, wakhtigaasa hadduu dhinto laga qalleeyaa. Laakiin haddaanu Ramadaan soomiba karayn, markii ka dambaysana aanu qallaynba karayn, sidiina uu ku dhintay, wax gaaboodfal iyo gaabisa muu samaynin. Qowlkaasi ayay culimmadu u badan yihiin, kaasaana xadiidku uu sheegayaa. Nebigu yihi: man maata wa calayhi siyaamu saama canhu waliyu. Qofka dhinta isagoo soom lagu leeyahay xigtadiisu ha ka soomto. Gabadha nerasta ahi, ruux dumar ahay ka umulinayso, hadday cawradeeda eegto soomkii miyuu ka jabayaa? Maya, waxba ma noqonayo. Waayo mubdilaadku soomku wuxuu leeyahay waxyaabo kooban oo buriya. Axkaamta idinku qaadan insha allah in aada loo dhagaystana way tahay. Waxyaabaha buriya kuma jiro taas, inuu cawro cid kale eego. Cawradaa haddii ay ka fursan weyday eegtay, wax dhibi kuma jiro. Hadday ka maarmi karaysayna dee gaf way ku dhacday, laakiin soomkii waxba ma yeelayso. Isoliinta bahashan la yidhaahda ee Qofka macaanka qaba lagu mudo wax dhiba ma laha, oo ma aha raashin iyo guluukoosta la mid maaha. Sidaa daraaddeed qofkii soomi karaa hadduu iyada qaato wax dhiba soomkiisii soo gaadhsiin mayso. Qallaa la igu lahaa Ramadaantii kal hore ah, Ramadaantan iminkana waa tan soo gashay, maxaan yeelayaa? Dee horta inta Ramadaanta ka hadhay usbuucan iyo shantan maalmood, ma 5 maalmood baa ka hadhee, waa inaad soomtaa ood ka gaadhsiisaa haddaanaad cudurdaar lahayn. Waa mid. Markay Ramadaan soo gashana waa cibaado mudayiqa oo wakhti kale wax kale ma aqbali karo sooma Ramadaane. Ramadaankan imika jooga soo gelayaad soomaysa. Ramadaan marka ay baxdana shuwaal iyo wax kale u kici mayside, qallihii Ramadaan baad soomaysaa kal hore. Rasuulkuna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, fadaynullaahi axaqu an yuqdaa. Daynta Ilaahay baa ku habboon in la gudo oo lala yimaado la bixiyo, ta bani aadamka iyadaaba ka sii horaynaysa. Marka sunnaha intaanad la imanin qalnaha la kaalay. Su-aasha kale waxay ahayd, waxa aan ahay shaqaalaha diyaaradaha mid ka mid ah, miyaan iska afurayaa marka aan ka shaqaynayo hawada iyo safarka ah, mise waan cunayaa? Qofka safarka ku jira waxaa u bannaan inuu iska afuro iyo inuu cuno, labada arrimoodba way u bannaan yihin. Haddii uu wax dhibaataa aanu kala kulmaynin safarkaa qofku uu ku jiro ee soomka, haddaanu wax dhiba kala kulmaynin inuu soomaa fiican. Haddii dhibaata ay ka soo gaadhaysana inuu afuraa fiican. Laakiin qofku marlayba mar hadduu musaafir yahay, safarkiisu joogtaba ha ahaadee, rukhsad buu u haystaa inuu afuro, waa fasaxii wuu haystaa. Su-aashan kale odhanaysa, qof ii shaqaynaya oo gaal ah raashin ma u karin karaa? Su-aashaa waxaa la mid ah tan ka dambaysee ooridu ay leedahay, odaygaygii wuxuu igu qasbayaa inaan Ramadaan waxu kariyo anoo sooman. Labadaasaa iswaafaqaya. Jawaabtu waxa weeye, qof aan xaq u lahayn bisha Ramadaan inuu afuro oo aan cudurdaar lahayn ee xadgudbaya, xurmadii Ramadaanna jebinaya, gaal iyo islaam mid kasta ha ahaado, zawj iyo mid amarkiisu waajib kugu yahay noocuu doonaya ha ahaadee, xumaantaa uu ku jiro laga saacidi maayo. Ilaan isagii wuxuu cunayaa wax loo diiday, xurmadii Ramadaan buu jebiyey, waa ku xadgudbayaa, isagii baa dembaabay. Qof dembaabay adiguna garab ha u noqonin, ha saacidin. Waxaa u daliila Ilaahay baa wuxu uhi, watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waa dembi, dembi ha isu kaashanina. Walaa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Haddii Ilaahay la caasiyayana cid kale lama addeecayo. Markaa sawjku taa wuu ku khaldan yahay, kuma addeecays. Ninkan kale aan muslimka ahayna isagu wuxuu walaaqanaya ha walaaqdo, laakiin adigu waaniyo waxaad tidhahdaa war islaam oo Ramadaanna soom, hadduu kaa diidana ha ku saacidin xumaanta ah. Su-aasha kale odhanaysa, wakhtiga suxuurta marka la dhaafee la adaamo, adaankii oo baxaya suxuurtii ma sii cuni karaa? Maya. Hadduu adaankaasi ku boogan yahay waagii oo qac yidhi, inaad wax cunto iyo inaad sii waddo toona laguma oggola. Ilaahay baa waxa uu leeyahy, waa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr. Cunitaanka iyo cabbitaanka wada ilaa inta waagu qac odhanayo. Markaa uu waagu qac yidhaahdana waa la joojinaya. Aayaddaasaa u daliila. Xadiidka ha la sii wada odhanayana culimmadu waa ka jawaabeen jawaabo fara badanoo halkooda loogu tegi doono. Wallaahu aclam.